We knew so little about the variety store business that we had to take the book that was written by Ben Franklin and apply the principles. But of course, we added on, didn't we? And we started doing strange things like cranking up ice cream machines on the sidewalk on Saturday night, running popcorn on the other end of the sidewalk.
Popcorn
$572 bilyan waa intii Walmart ay soo xareysay sanadkii 2021-dii, iyadoo ay u shaqeeyaan in ka badan 2 milyan oo qof, taasoo ka dhigaysa shirkadda ugu shaqaalaha badan adduunka iyo shirkadda tafaariiqda ugu sareysa dhinaca iibka. Balse dhisidda hanaankan weyn ma aysan ahayn hawl fudud. Waxay ka bilaabatay nolosha wiil beeraley sabool ah oo loo sheegay inuu ku guuldareysan doono ganacsiga tafaariiqda, balse go'aansaday inuu dukaankiisa gaarka ah furto. Haddaba, sheekada wiilkan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkeena maanta. Waa anigoo Cabdikariin Cali ah. Isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aad ku cusubtahay channel, kusoo biir Warukumo si aad wax badan uga barato taariikhda. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Sam Walton wuxuu dhashay 28-kii Maarso 1918-kii, isagoo ku dhashay magaalada Kingfisher. Aabihiis Thomas Walton wuxuu ahaa beeraley, balse beertu ma siinin dakhli ku filan oo reerkiisa ku maareeyo. Taas darteed, qoyskan ayaa dalka oo dhan u kala guuray iyagoo raadinaya nolol wanaagsan. Gobolba gobol ayuu u dhibay ilaa ay ugu dambeyntii degeen magaalada Columbia, Missouri. Xilligaas, Sam wuxuu ahaa dhalinyaro, wuxuuna qoyska ka caawin jiray shaqooyinka yar. Wuxuu sidoo kale arkay sida aabihiis uga macaashay heshiis kasta oo ganacsigu sameeyo. Hooyadiisna wuxuu ku arkay inay bilowday ganacsi fiican oo caano ah, kaasoo isaga ka caawin jiray, isagoo caanaha ka soo lisi jiray lo'da, kadibna si toos ah ugu geyn jiray macaamiisha xaafadda. Kadib tababarkiisa kubadda cagta, waalidkiis wuxuu ka bartay Sam qiimaha shaqada adag iyo sida ay u adag tahay in $1 la helo. Hase yeeshee, xaaladda guriga lama aysan fiicnayn Sam. Aabihiis Thomas mar walba wuu maqnaan jiray maadaama uu aadi jiray magaalada isagoo raadinaya lacag dheeraad ah. Tani waxay sii xumaysay xiriirka u dhexeeya Thomas iyo xaaskiisa. Sanadba sanad ka dambeeyay, Sam wuxuu ku sheegay buuggiisa xusuusqorka in waalidkiisa ay ahaayeen laba qof oo isqabqabsi badan ee awoodooda noolaa. Si uga baxsada dhibaatooyinka guriga, Sam wuxuu isku mashquulin jiray ciyaaraha isboortiga. Wuxuu ku biiray ururka Boy Scouts, wuxuuna qabtay dooro hogaamineed oo kala duwan. Sam wuxuu ka qalin jabiyey David Hickman High School sanadkii 1935-tii, wuxuuna go'aansaday inuu galo jaamacadda Missouri si uu u qaado tallaabooyinkii ugu horreeyay dhinaca ganacsiga. Intii dugsiga ku jiray, wuxuu qabtay shaqooyin kala duwan oo familkiisa ku caawin jiray, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen geynta guryaha, warqadaha wargeysyada iyo tirtirista miiska cuntada si uu cunto ugu beddesho. Markii uu qalin jabiyey gugii 1940-kii, Sam wuxuu helay fursad uu ku galo waayo-aragnimadiisii ugu horreysay ee suuqa tafaariiqda. Wuxuu shaqo ka helay dukaanka JC Penney isagoo ahaa tababare dhanka iibka, kaas oo markaas ahaa dukaan yar oo ku yaalay magaalada Des Moines. Mushaarkiisii ugu horreeyay wuxuu ahaa $75 toddobaadkii, balse shaqadan uma aysan socon si fudud. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah shaqaalaha ugu liita. Halka shay ee lagu dhaliilay ayaa ahayd inuu aad ugu liitay xisaabinta. Sidaas darteed, maamulihii shaqada ayaa hal mar ugu digay inuu shaqada ka eri doono, isagoo xitaa u sheegay inuu mustaqbal ku lahayn ganacsiga tafaariiqda. Waxa kaliya ee badbaadiyey Walton wuxuu ahaa xirfadiisa iibinta, taasoo u soo heshay gunno $25 bishii. Markii dagaalka labaad ee adduunka uu gaaray Mareykanka sanadkii 1941-dii, Sam wuxuu go'aansaday inuu door ka ciyaaro, wuxuuna ka tagay shaqadiisa sanadkii xigay isagoo ku biiray ciidanka Mareykanka. Ciidanka ayaa aqoonsaday xirfadiisa hogaamineed ee dabiiciga ah, waxayna u doortay inuu noqdo xubin ka tirsan ciidanka dhulka qaybta sirdoonka, halkaas oo uu ka gaaray darajada kabtan. Sam waxaa loo diray Oklahoma bishii Abriil sanadkii 1942-dii, halkaas oo kula kulmay xaaskiisa mustaqbalka, Helen. Muddo yar oo xiriir ah kadib, waxay isguursadeen sanadkii 1943-dii. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka 1945-tii, Sam Walton wuxuu go'aansaday inuu bilaabo ganacsi tafaariiqeed, wuxuuna $20,000 ka amaahday sodohdiis iyo 5,000 oo kayd ahaan ugu haystay. Wuxuu iibsaday dukaanka Ben Franklin ee Newport. Dukaankan uu iibsaday Sam wuxuu ahaa mid khasaare dhexda uga jira markii uu gacanta ku dhigay. Qarashka kirada dukaanku wuxuu ahaa 5% iibka guud, taasoo ah mid aad u sareysa. Laakiin Sam wuxuu ogaaday in alaab qiimo jaban uu ka heli karo meel kale. Sidaas awgeed, wuxuu hoos u dhigay qiimaha alaabta si uu u macaamiil bato dukaamada kale ee agagaarka. Inkastoo ay qaadatay ku dhowaad 10 sano inuu si buuxda u fahmo awoodda fikradiisa, Sam wuxuu xoogga saaray in macaamiishiisa uu u fududeeyo adeegga, taasoo keentay in dukaanadiisu ay guulaystaan. Iibka guud ee dukaanka ayaa kordhay 45% sanadkii ugu horreeyay, isagoo gaaray $105,000. Sanadkii xigay, iibka ayaa gaaray $140,000. Saddexdii sano ee ugu horreysay, iibka ayaa kordhay 25%, isagoo gaaray $175,000. Sam wuxuu si buuxda u bixiyey 20,000 ee uu ka soo amaahday sodohdiis.
Markii xaaladda dukaanka ay hagaagtay, Sam wuxuu walaalkiis Bud Walton ka codsaday inuu ku soo biiro. Labadooduba waxay si hufan uga wada shaqeeyeen dukaanka. 2 sano kadib, Sam wuxuu noqday milkiilihii ugu horreeyay ee dukaamada tafaariiqda ee gobolka Arkansas iyo gobollada deriska la ah. Sam Walton markii uu saxiixay heshiiska kirada dukaanka sanadkii 1945-tii, ma uusan hubsan in heshiiskaas uu lahayn qodob oggolaanaya cusboonaysiin. Khaladkan ayaa sababay in dukaankiisii laga saaro Newport, magaaladii uu jeclaa iyo halka uu ganacsigiisa ka bilaabay. Sam wuxuu xusay inuu xanuunsaday, isagoo sheegay in waqtigii ugu xumaa noloshiisa ay ahayd markii laga saaray dukaankiisii, inkastoo uu ku dadaalay inuu dhiso ganacsi guul leh. Markii laga saaray Newport, Sam Walton wuxuu dib u bilaabay ganacsi cusub, isagoo raadiyay goob cusub oo uu dukaankiisa ka furo. Wuxuu helay goob ku taalay Bentonville, halkaas uu ka aasaasay dukaankiisii labaad ee Walton's Five and Dime xagaagii 1950-kii. Inkastoo dadka deegaanka ay la yaabeen oo ay sheegeen in dukaanku uusan waari doonin, Sam wuxuu caddeeyey in fikradooda ay ahayd mid khaldan. Qiimaha jaban ee uu bixiyey iyo adeegsiga farsamada iskaa u adeego ayaa si weyn u beddelay dhaqanka ganacsiga tafaariiqda. Xilligaas, dhaqaalaha Mareykanka ayaa ahaa mid aad u wanaagsan, taasoo Sam u suurta gelisay inuu qiimaha alaabtiisa sii dhimo. Tani waxay keentay in macaamiishiisu noqdaan kuwo faraxsan, iyadoo dakhligiisa saddex jibaarmay sanadkaas. Sam wuxuu si degdeg ah u ballaariyey ganacsigiisa, isagoo furay dukaanno cusub ilaa uu gaaray 15 dukaamood dhammaadkii 1950-yadii. Si kastaba, Sam wuxuu dareemay inuu aad ugu baahan yahay istiraatiijiyad cusub oo uu isticmaalo si uu u gaaro faa'iidooyin waaweyn. Fikradda Sam Walton waxay ahayd inuu dhiso dukaamo waaweyn oo qiimo jaban ku iibiya dhammaan alaabta, isagoo ka furaya magaalooyinka yar. Si uu u gaaro yoolkan, wuxa uu qorsheeyay inuu si weyn u dhimo qiimaha alaabta si uu ula tartamo dukaamada kale ee ku yaala magaalooyinka waaweyn. Tani waxay ahayd fikrad cusub, laakiin waxay ahayd halis maadaama uu u baahan yahay lacag badan si uu u hirgeliyo. Sam Walton wuxuu isku dayay inuu taageero ka helo shirkadda maamusha dukaamada Ben Franklin, laakiin way ka diideen. Saas darteed, Sam wuxuu go'aansaday inuu wajaho halistan weyn, wuxuuna gurigiisa dhigay rahan, wuxuuna qaatay amaah badan. Wuxuu furay dukaankiisii ugu horreeyay ee Walmart ee ku yaalay Rogers sanadkii 1962-dii. Macaamiishiisa waxay aad ugu farxeen qiimaha jaban iyo tayada alaabta, taasoo keentay in iibka shirkadda uu si weyn u kordho. Sam wuxuu si joogto ah u raadin jiray siyaabo cusub oo qiimaha alaabta u dhimo, sida beddelidda shelfiga alwaaxa ah ee dukaamada. Wuxuu ku beddelay shelfi bir ah, taasoo keentay in dukaamada ay noqdaan kuwo adkaysi badan. Sam wuxuu sidoo kale kordhiyey saacadaha dukaamada ay furan yihiin, iyo sidoo kale wuxuu bilaash ka dhigay baarkinka gawaarida, taasoo u sahashay inuu tartan kaga horeeyo dhammaan dukaamada kale. Intaa kadib, Sam wuxuu go'aansaday inuu Walmart ka dhigo shirkad ay dadweynaha maalgashan karaan, wuxuuna ka helay arrinkaas $5 milyan. Markii Walmart suuqa saamiyada la dhigay, lacagtan waxay siisay Sam fursad uu ku ballaariyo ganacsigiisa. Intii u dhexeysay 1970-kii ilaa 1971-dii, Walmart waxay yeelatay lix dukaan oo cusub, iyadoo sanadkii xigay ay furatay 13 dukaan oo kale. Waxaa ku sii xigay 14 dukaan isla sanadkaas iyo 26 kale. Dabayaaqadii 1980-kii, Walmart waxay lahayd 276 dukaan. Sam Walton wuxuu aaminsanaa in guusha Walmart aysan ku koobnayn qiimaha jaban oo keliya, balse ay sidoo kale ku xidhnayd shaqada adag ee uu la lahaa shaqaalihiisa iyo asxaabtiisa dhow. Sam wuxuu abuuray hab dhiirigelin ah oo ku saleysan gunnooyin lacageed iyo saamiyo shirkadeed, isagoo hubiyey in dukaamada Walmart ay ku dhow yihiin bakhaarro waaweyn, taasoo yareysay kharashka gaadiidka. Walmart waxay sidoo kale si toos ah u iibsatay warshadaha halkii ay soo qaadan lahayd jumlo. Dhammaadkii 1970-meeyadii, Walmart waxay noqotay shirkadda ugu kobaca badan uguna saameynta badan warshadaha tafaariiqda. Sanadkii 1983-dii, Walton wuxuu bilaabay Sam's Wholesale Club oo loogu talagalay ganacsiyo yar iyo macaamiisha doonaya badeecad tiro badan. 1990-kii, Walmart waxay haystay in ka badan 1000 dukaan iyo 150,000 oo shaqaale. Si kastaba, Sam wuxuu wajahay dhaleecayn isagoo lagu eedeeyey inuu tartan aan cadaalad ahayn la galay dukaamada yar, taasoo ka dhigtay in qaybtood ay xirmaan. Sam ayaa arrintan uga jawaabay: "Dukaamada yar waxaa qasab ku ah inay yaraadaan sababtoo ah macaamiishu waxay xor u yihiin inay doortaan halka ay wax ka iibsanayaan." Sam ayaa ahaa ninkii kaalinta koowaad kaga jiray liiska ragga ugu taajirsan Mareykanka sanadihii 1980 ilaa 1989-kii, hanti dhan $8 bilyan. Sam Walton wuxuu geeriyooday 5-tii Abriil 1992-dii isagoo 74 sano jir ah. Markii uu dhintay, Walmart waxay soo saari jirtay dakhli sanadle ah oo ka badan 104 bilyan. Maanta, Walmart waxay leedahay in ka badan 10,500 oo dukaan oo caalami ah, waxayna soo saartaa dakhli sanadle ah oo ka badan nus trilyan. Si aad guul u gaarto, waa inaad ku qanacsanaataa inaad si joogto ah wax u barato, isla markaana ku dhiirato inaad halis qaadato. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa sheekada Sam Walton. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Hana ilaawin inaad asxaabtaada la wadaagto si ay ayaguna dhiirigelin u noqoto. Mahadsanidin.